بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قال تعالى: فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kalaamkiisa munasalka ah wuxuu Ilaahay kula hadlayaa addoomihiisa. Ruuxa waxa weeyaan muslimka ah waa inuu waxa weeyaan Ilaahay iyo rasuulkiisa wax ka maqlo, waxa loo sheegayana uu u arko waxa isaga maslaxaddiisa iyo dantiisa ah. Ilaahay yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu astajiibuu lilaahi walirasuul idaa dacaakum limaa yuxyiikum. Ilaahay iyo rasuulkiisu waxay inagu yeedhaan oo nolosha wanaagsan inagu jirta aqbala baa Ilaahay. Halkan Ilaahay wuxuu yidhi: fa idaa faraqta, markaad shaqo dhammayso, waxa weeye haddana shaqo kala qabo, oo ha odhanin shaqadiibaa halkanay igaga dhan tahay. Maxaa yeelay adduunyada iyo nolosha adduunyadoo idilba waxa weeyaan waa shaqo iyo tacab weeyaan. Inaad iska ilaaliso shayga markaa firaaqada ah. Carabtu waxay ku mahmaadaa alfiraaqu mafsada. Haleelku waxa weeyaan waa kii wax fasaadiye weeye, oo haddaad khayr ka shaqayn weydo waxaa laga yaabaa inaad ka shaqayso waxaan khayr ahayn. Waxaad ahaataa waxa weeyaan aakhiradiisa iyo adduunyadiisaba ka shaqaynaya. Ilaahay baa yidhi: walaa tansa nasiibaka min addunyaa. Waxa weeyaan wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunyada kugu talagalay la kaalay oo waxa weeyaan markaa ka shaqayso. Cumar bin Khadaab, Allah ka raali noqdee, saxaabigii weynaa, wuxuu odhan jiray: dadka waxaan ugu nacabahay nimaan waxa weeyaan aan waxba ka shaqaynayn, aakhiradiisana kama shaqaynayo, adduunyadiisana kama shaqaynayo, kama faa'iidaysanayo nicmada Ilaahay siiyey oo ay ka mid tahay caafimaadka uu markaa ay ka mid tahay. Maxaa yeelay waa inuu insaanku yidhaahdaa, laga yaabo mar intaad xanuun kugu yimaado aad wax ka qabsan weydo. Waxa weeyaan inuu ruux caafimaadkiisa ka faa'iidaysto. Waa marka labaade, haleelka marka uu wax haleelayana inuu ka faa'iidaysto, uu waxway markaa wax ku qabsado. Waxaa iman doontaa goor waxa weeyaan uu mashquulo oo waxa weeyaan maaragtay uu waxbaba haleeli waayo. Wax allo wixii wanaagsanaaye horumar u keeni lahaa, hadday cilmi tahay, hadday cibaado tahay, hadday ay tahay markaa nolosha adduunyada, wixii oo idilba wixii uu ku hormari lahaa uu meel cidlaha ka joogo. Laga yaabaa markaad jawiga see eegto inuu ruuxii aanu shaqaba doonayn, shaqo uu raalli ka yahay mooyaane, shaqooyinkuna ay fara badan yihiin oo waxa weeyaan uu heli karaayo waxa weeyaan wuxuu noloshiisa ku maareeyo. Marka sidaa daraaddeed yaa waxa weeyaan nebigu wuxuu arkay calayhi salaatu wasalaam nin waxa weeyaan su-aasha bini'aadanka badinaya. Rasuulku su-aashii bini'aadanka buu ka biyo diiday. Ninkiibuu u yeedhay, waxa weeyaan uu la taliyey, uu naseexeeyey. Wuxuu ku yidhi: gurigaaga haba yaraatee wax yari ma yaallaan? Wuxuu yidhi: waxaan waxba ahaynoo alaabaa ii taal, soo qaad buu yidhi. Alaabtii buu nebigu u iibiyey, lacagtii uu siiyeyna gudun buu u siiyey. Wuxuu yidhi: guduntaa qaado oo soo xaabayso oo waxa weeye soo qoriyeyso, 15 maalmoodna iga maqnow, deedna ii kaalay buuyi. Sidii buu yeelay, guduntii buu qaatayoo 15kii maalmood buu xaaba soo guranayay. Kolkaasuu xaabadii iibsadaa, kolkaasuu isagoo raashin iyo waayo dharba ka iibsaday 15kii maalmood yuu waxa weeye marka ayuu u yimid rasuulka. Rasuulku markaasuu ku farxay siduu isku daryeelay. Waar sidii hore eed ku jirtay eed bini'aadanka gacanta hoos haysanaysay iyo sidan maanta sida waxa weeyaan dadku ama waxa ku siiyaan ama ha kaa ceshadaane, sow sidani kuma dhaanto. Walaalayaa, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: nicmataani maqbuunun fiiha kathiiru min annaas. Wuxuu rasuulku yidhi laba nimco waxa weeyaan ruux wuu ku lugo'aa, macnaa isma dareensiiyo, nicmadaa ka faa'iidaysa ma yidhaahdo. Waa maxay nicmadaasi? Asixatu waalfiraaq buu yidhi rasuulku. Waxa weeyaan Caafimaadka Ilaahay kuugu deeqay ee maanta milina ayna ku xanuunayn iyo haleelka markaa aad haysato, haddaad markaa ka faa'iidaysan weydo, waad ku lugo'aysaa wey. Inta waxa weeyaan aad xoog leedahay eed caafimaad leedahay ee waqti aad haysato, waqtiga ha dayicin. Rasuulku wuxuu yidhi, ruuxu dharaarta qiyaamaha maalintuu istaago waa lala xisaabtami. Waxyaala lagula xisaabtami maxaa ka mid a? Adduunka intaad ku noolayd wakhtigaagii maxaad ku qabsatay? Wakhtiguna labuu qaybsamayaa, mid gaara iyo mid waxa weeye mid guud ahaaneed. Ka gaarkii waxa weeye wakhtiga dhallinyarnimada wey. Dhallinyarnimadu waa cimriga ugu qaalisan weeyaan. Markaad dhallinyar tahay, shabaabnimadaadii maxaad ka faa'iidaysatay eed ku qabsatay? Cimriga guud ahaanna cimrigaagii intuu jiray maxaad waxa weeyaan aad ka faa'iidaysatay ood wax ku soo qabsatay? Yaa waxa weeyaan markaa lagula xisaabtamaya. Sidaa daraaddeed waa inuu ka dadaalo inuu waqtu malayacni markaa ku dhaafo. Waxaynu arkaynaa Ilaahay oo wakhtiga ku dhaaranaya. Muxuu ugu dhaaranayaa? Wuxuu ugu dhaaranaya waqtigu qiimaha uu leeyahay. Adiguna markaa waa inaad fahanto waqtigu inuu qiimaha leeyahay. Ha odhani maxaan waqtiga isku dhaafayaaye, waqtiga wax qiimale markaa isku dhaafi. Shalay hadduu waqtigiisii kaa tegey, shalay waxba kuuguma filla. Berrina waxa weeyaan gacanta kuuguma jirto oo geeri baa ka sokaysa. Waxaad heli kartaa waa maanta weeyaan. Sidaa daraaddeed yaa awqaadda faraha badan leh ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeye marka uu ku dhaaranayaa, wuxuu kugu tusaalaynayaa wakhtigu sharafta uu leeyahay ee la doonaya shaqo sharaf leh inaad qaadato. Shaqadii waxa weeye noloshaada ku maalinaysana ha qawadin oo ha odhani shaqadaan doonaya mooye shaqo kale heli maayo. Xaaye nin bay u soo baxday baa layidhi, shaqo aanu jeclayn oo liidataa u soo baxday, laakiin nool maalmeedkiisa uu ka helayo. Naftiisii baa ka biyo diiday. Waxay tidhi, matanaa shaqo ah? Naftiisii bay wada hadleen. Wuxuu yidhi, naf yahay, shaqadaa aad qawadayso haddaad ka shaqaysan weydo waxaad ku dhici shaqo ka xun. Kolkaase waxay tihi naftii, oo shaqada xun, shaqadan xunta ka xumi waa tee? Wuxuu yidhi, baryo bini aadan, baryo bini aadanood gacanta hoos dhigato, taasaa markaa ka xun. Waxaanan zamankan arkaynaa baryadii markaa shareecaddu kuu diiday oo maanta la qurxiyey oo magacyaal kale loo bixiyey. Ducadii keen, siyaaradii keen, safar salaamihii keen, shaxaadkii keen. Waa baryadii bini aadamkalo la qurxiyey. Ilaahayna haddaad bari weydo wuu kuu cadhoon, bini aadamkana haddaad baryada ka dan weydo wuu kuu cadhoon. Sidaa daraaddeed waxa weeyaan inuu insaanku waxa weeye xisaabtamo. Xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabaan, intaan layna xisaabayn isxisaabiya oo waxa weeyaan adduunyada wax ku qabsada oo aakhiradiina ka shaqaysa. Wacdigeena intaasuu ku dhan yahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatu.